رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Abu Sufyaan bin Alxaarith, Abu Sufyaan ibn Alxaarith, sayidu fityaan iljanna. Saxaabiga insha Allah caawaan qaadanayno siiradiisa waa Abu Sufyaan bin Alxaarith. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh waali wasalam, Abu Sufyaan wuxuu oday u yahay dhallinyarada jannada. Intaynan laba qof calaaqaadka isku xidha xilligii jaahiliga waxay ahaayeen calaaqada u dhaxaysa Abu Sufyaan iyo rasuulka mid aada iyo aada u weyn bay ahayd. Waa marka koowaade waxay ahaayeen isku da, rasuulka sala allahu alay wasalam iyo Abu Sufyaan isku waqti bay dhasheen. Waa marka labaadee ilmaadeerna way ahaayeen oo ibnu cami nebiyi buu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka adeerkii baa dhalay. Waa marka saddexaadee isku naasna way nuugeen oo Xaliimatu Sacdiya ayaa wada nuujisay rasuulka iyo isagaba. Intaas kadib waxay ahaayeen saaxiibo aada iyo aada isugu dhow, laba nin oo ilmaadeera waad garan kartaa, isku guri ku dhashay, isku meel ku koray, isku naas nuugay, isku da-ah. Awaasir badan baa isku xidhay labadooda. Dadku waxay u malaynayeen oo islahaayeen haddiiba rasuulku sala allahu alay wasalam markii risaalada uu la yimid iyo dacwada Abu Sufyaan qof uga horeyn doonaa ma jiro. Laakiin arrintu waxay noqotay sidaa khilaafkeed, sidaas si ka duwan ayay noqotay. Abu Sufyaan waxay isu beddeshay sadaaqadii iyo saaxiibtinimadii mid cadaawada bay isu beddeshay, isgoyn bay isu beddeshay, kala weji dadbid oo rasuulku isagu dee mana ka leexanaynin, isagaa ka leexanayay, qatiicatu rixim, riximkii iyo qaraabanimadii oo la gooyo. Abu Sufyaan wuxuu ahaa maalintii uu rasuulku la jahray dacwada nin dhalinyaro ah oo da' buu ahaayoo raggu markay ugu xoog badan yihiina wuxuu ahaa shaacir, nin gabayaa ah. Wuxuu dhigay waagii dambe gabaygiisii iyo cadaawadiisii iyo dhibkiisii oo dhanba rasuulku ugu soo wajahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markii Quraysh ay dagaal rasuulka la galeen sala allahu calayhi waaalih wasalam, Abu Sufyaan waxaa lagu tilmaamaa ninka huriya buu ahaa dagaalada oo ka dambeeya ayuu ahaa mar walba. Dhibaatadiisuna aad bay rasuulka u taabatay. Abu Sufyaan kama badbaadin shicirkiisa iyo waxyaabaha uu adeegsan jirayna aad buu hijaagiisa iyo shicirkiisaba rasuulka ugu gaari jiray. Qofku hadduu ku yaqaano oo hoos kuu garanaayo, yacni cay wuxuu kugu dhufan karaa aadan ka soo waaqsanaynin. Cadaawada Abu Sufyaan waxay jirtay muddo u dhow 20 sano. Rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam dacwadiisii intay ahayd intii badneed wuxuu ku qaatay cadaawadaasu ku qaatay. Dhib la samayn kara kama tegin baa la dhaha ilaa wuu sameeyey. Wax rasuulka sala allah alay slam cay oo lagu dhigana ma jirto ilaa wuu ka qayb qaatay. Wa qubayla fatxi Maka, magaalada Maka intaan la furanin wax yar ka hor, sanadkii sideedaad ayaa Abaa Sufyaan Ilaahay u qadaray inuu islaamo. Islaamnimadiisana qiso aada u cajo badan bay lahayd. Haddaba qisada waxaa inoo warinaya isaga naftiisa Abu Sufyaan, aan u dayno. Maxaa jira qofku inuu isagu qisada iska qiseeyo, shucuurkiisa iyo dareenkiisu sidaasaa aada iyo aada ugu xoog badan. Wuxuu yidhi markii islaamku uu xoogaystay oo lugihiisa uu ku istaagay, khabarka iyo warka rasuulkuna meel walba uu gaadhay, magaalooyin badanna rasuulka usoo khuduuceen ay soo aadeen, dhulkii badnaana uu qabsaday, ayaa waxaan idhi buu yidhi: ilaa ayna adhab waman asxab? War xaggeen aadi doonaa? Rasuulkana loo sheegay inuu Maka kusoo socdo u imaan doono. Yaan la saaxiibi doonaa? Yaan la joogi doonaa? Waxaan u imid buuhi xaaskaygii iyo carruurtaydii. Waxaan ku idhi isdiyaariya, magaalada Maka waan ka baxaynaa. Maxaa jira shaki igama jira buuhi haddii Muxamed iyo asxaabtiisu igu soo gaadhaan magaalada Maka inaan ahay qofka ugu horeeyo oo la dili doono.
Laakiin Ilaahay amarkii ahalkiisii iyo carruurtiisii way la taliyeen. Waxay yidhaahdeen, miyaadan weli ka badbaadin wixii aad ku jiri jirtay? Maad adiga naftaada maxaa kaa hor jooga? Ummadba hadday rasuulka rumaysay inaad rumayso. Wuxuu yidhi, kama ayna zuulin inay arrimo fiicfiican ii sheegayaan ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharaxay laabtayda diinta islaamka oon ku qancay. Waan istaagay isla markii, waxaan ku idhi ghulaamkayga, addoon uu lahaa u shaqayn jiray, Madkuur la odhan jiray, yaa wuxuu yidhi, ii diyaari hal aan geeli aan ku safri lahayn iyo faraskaygaba ii diyaari. Waxaan qaatay buui wiilkaygii Jacfarna inakeen baa. Waxaan u gudagallay inaanu aad safarka u dadejinno naxwa Abwaa, meel la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa. Yaa wuxuu maqlay rasuulka iyo ciidamadiisa inay soo degan yihiin asxaabtu, yacni waa la soo baxay, Makaaba lagu soo socda. Marka inaga horgeeyo fadhiga yaan laynoogu imaanin, xagga inagee. Markii aan u dhowaaday oo ciidanka fiiradiisii hore, yani asxaabtii ugu horreysa aan ku soo baxay, tanakartu, wuxuu uhi waa isbedelay si aan la ii garanin, waayo wuxuu ka baqayaa haddii ciidanka ugu horreeya ay gartaan durba inay dilaan, isagoo oon rasuulka u tegin sala allahu calayh wasalam weli aan gaadhin. Waxaan sameeyey marka waan isbedelay, layma garan karo. Qoladii i dhaaftaaba way dhaafaysaa, waan iska gudbaa, way dhaafaan, ilaa uu rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu kaga soo aaday iyo jamaacadii la socotay. Ayib, qolo walbana waan ka leexanaya bursayna dilkaas ugu samayn. Haddii rasuulka sala allahu alay wasalam uu u yimid oo mowkibkiisii aan arkay, baan si toosa rasuulka u qaabil. Markii hore waan ka leexanayay qolo walba, laakiin toos isagaan uga hor imid. Markaan hor taagnahayna wejigaygiibaa waxaan ka fayday buuri maradii si uu ii garto. Markii indhaha uu iga buuxsaday uu i gartay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, acrada canii ila annaaxiya alukhraa, waa iga jeedsaday. Waa laba ninoo walaalo ahaa, ilmaadeer ahaa oo saaxiiba ahaan jiray oo 20 sano intaa, laakiin cadaawad ay jirtay diin iyo mabda' ku salaysan. Cadaawaadka qaarkood yacni waa adduunya waxyaaba yar, laakiin cadaawad diimeed oo mabda' ah ayaa lagu kala tegay. Wuu iga jeedsaday. Haddana dhinacii uu iiga jeedsaday baan ka soo wareegay oo waan hor istaagay, haddana waa iga jeedsaday. Markii saddexaadna waa iga jeedsaday buui. Ayib, waxaan idhi buuhi, laa ashuku wa ana muqbilun cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaan moodayey inuu ku farxayo islaamnimadayda, aad inuu ugu farxi doono markuu arko, asxaabtuna ay ku farxi doonaan. Laakiin markay arkeen asxaabtii oo dhan inuu rasuulku iga jeedsaday, iyaguna kulligood way iga wada jeedsadeen, waana laysu kayna kareeyey, waa lay hujuumay, waa lay huruufay dhammaantood. Waxaan la kulmayba Abubakar waan isgaran jirnay, waa iga jeedsaday ashadd alicraab. Waxaan u tagay Cumar bin Alkhadaab, waa iga jeedsaday isaguna. Ayib, marka bal inahu aqraa bi, intaa keliya ma, Cumar wuxuu yihi wuxuu igu diray axad alansaar, mid ka mid a ansaar buuba igu dirayba. Faqaala liya alansaariyu, ansaarigii baa wuxuu yihi, yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, anta aladii kunta tu'dii rasuula Allah, soo ma tiid ninkii rasuulka dhibi jiray, wa tu'dii asxaabow, oo asxaabta dhibi jiray, waqad balaqat fii cadaawati nabiy, qad balagta fii cadaawati nabiyi mashaariq alardi wa maqaaribiha. Yani ninka cadaawada uu rasuulka u qaaday iyo dhibkuu ku sameey meel walba uu gaadhay, soo adiga maa? Wuxuu uhi ninkii ansaariga aad buu ii dhibay, codkiisa ayuu kor u qaaday, muslimiintuna indhahay igu soo wada gubayaan, qof iga dhicinaayana male, waa la ii daayay. Cinda daalika baa waxaan arkay buui marka halkaa joogo adeerkay Cabaas Cabdulmutalib baan arkay. Faludtu mii, markaasaan magan galay, isagaan u cararay, qof kaloo ayaan wax ka hel markaan waay. Waqultu, waxaan ku uhi, yaa cam, adeero, waxaan u rajaynaya oo niyada ku hayay inuu rasuulku ku farxi doono islaamnimadayda. Maxaa jira, qaraaba ayaa naga dhaxaysa, nin sharaf kule qoomkiisa iyo tolkiisana waanahay, waxaad og tihiin yacni nin la yaqaan baan ahay. Sufyaan nin boqora buu ahay oo la yaqaano, qolada Quraysh oo dhan daba socoto. Ee rasuulka la hadal, ee igala hadal, igala hadal, hay soo dhoweeye. Wuxuu yidhi adeer, laa wallaahi, adeer lama hadli karo, laa ukallimuhu kalimatan abadan bacda aladii ra'aytu min icraadii canka. Yacni siduu kaaga jeedsaday iyo carada rasuulka wejigiisa ka muuqatay baan arkayeyo, lama hadli karo ilaa fursad iyo jaanis inaan helo ma ogi. Waxaan idhi adeer, ilaa man takiluni idan, oo haddaba yaa ii tala saaranaysaa?
Yaa la ii daynayaa? Yaa la igu dhowrayaa? Wuxuu yidhi: laysa laka cindii hayru maa samicta. Yani intaa aan ku idhi ma ogiya, wax kale kuma odhan karo. Qof walba wuu is ilaalinaya, ma rabo inaan wax kale ku idhaahdo, laakiin lama hadli karo rasuulka sala allahu alay wasalam. Ayib, waxaa markaa i hantay buu yidhi oo hami iyo qami iyo xusni iyo murug baa igu dhacay. Ayib, maxaa jira? Dadkii igu dhowaabaa iga jeedsaday. Haddana waxaan arkay buuhi Cali bin Abi Taalib baan arkay. Waan la hadlay, waxaan idhi: Caliow, umuurtayda igala hadal rasuulka. Wuxuu yidhi isaguna hadalkii Cabaas yidhi oo kale iigu jawaabay. Cinda dalika rajactu ilaa cami Alcabaas. Hadduu Calina i diiday, Cabaas baan ku laabtay. Waxaan ku idhi: adeer, in kunta laa tastatiic, haddaadanba awoodin inaad qalbiga rasuulka ii soo jeediso, haddaba ninkani caayaya ansaarigun ha laga qabto, intaa ii sameeya, ninkan ansaariga iga qabto. Fa qaala, wuxuu uhi: sifhu lii, bal ii tilmaan ninka ansaariga oo ku dhibay, ii sheeg. Marka waan u tilmaamay. Markaan u tilmaamay wuu gartay. Wuxuu yihi: daaka Nucaymaan ibnu Alxaaris Annijaariy, waa nin Nucaymaan la yidhahdo magaciisa. Wuu u diray, qof buu u diray. Wuxuu ku uhi: yaa Nucaymaan, ina Abaa Sufyaan ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Dadku dad jiran ma ahayn oo jiro qabiil ay hayso, si saxa baa wax loogu sheegi karaaya. Wuxuu ku yidhi: ninkan aad maanta sidaa u gelayso eed caayayso waa rasuulka ina adeerki, anigana wuxuu yihi waa ibnu akhi, walaalkayna wuu dhalay, ilan adeer buu yahay. Haddii rasuulku maanta uu cadhaysan yahay, berri buu raalli ka noqon doonaa, ee ka joog waxaad ku hayso, daa, howshuu isbedeli doontaa. Waxaad u malaynaysaan maanta hadduu nin yidhaahdo ninkan aad saa u gulgulaysa madaxweynuhu la dhashay iyo ninka hebel uu la dhashay ilma adeer leeyahay ha taabane, qabiil baa loo rogi lahaa sooma, iyo meel baas baa loo qaadi lahaa. Qalbiga dadka waxaa kuma jira, laakiin xaqiiqu u sheegayaa ninkaas sida u geli, berri hawshu way isbedeli doontaa. Marka haddee nin rasuulka in adeerkii oo caayay oo aflagaadeeyey oo baad noqon doontaa, marka daa ninka. Marka ninkii aad buu la hadlay buu i markii dambena wuu idaayay, faruhu iga qaaday. Rasuulku Aljuxfa meel la yidhaha markuu degay baa waxaan iska fadhiistay buui albaabka rasuulkaan iska fadhiistay sala allahu alay slm. Meeshuu deganaa si uu markuu soo baxaba ii arko albaabkaan fadhiistay. Wiilkaygii Jacfarna waxaan idhi: kor istaag, meel walba uu rasuulku dego waa hor fadhiisanayna, adna i kor taagno, bal inuu arko odaygaa ninkaa fadhiya iyo wiilkaa yare taagan uu noo soo jilco. Markuu rasuulku arkay sal alla alay salam anigoo albaabka gurigiisa fadhiya, ashaaxa canii buuli, haddana wejigiisa waa iga jeediyey. Dayib, markaan ka quustay inuu raalli iga noqdo oo meel walba kamaan quus, meel walba markuu fadhiisto aan fadhiisto, anigana wiilkayga yarna aan hor istaajiyo, rasuulkuna uu iga leexdo, sidaasaan ku jiray ilaa adduunka oo dhan igu cidhiidhiya. Dad badanna maogow haddaan islaamnimadu macaankeeda dareemi, ninkaas islaamnimadii buu dareensan yahay oo qalbigiisa Ilaahay u waasiciyey. Waxaad u malaynaysaa hadday inta dad u timaado lagugu dhibo oo lagu soo dhoweyn waayo oo lagula hadli waayo, dad badan waa iska tegi lahaayeen soo maa? Haddana isna tegi maayo. Islaam mabda iyo islaamnimo ayaa meesha taal. Halkaa markaan mari baan qultu lisawjati, xaaskaygii baa waxaan ku idhi: wallaahi layardiyanna canii rasuulu llahi, wallaahi ama wuu iga raalli noqon ama wiilkayga Jacfar intaan gacanta qabsado yaanu iska aadaynaa meel alla meeshii aan u dhaqaaqayna u soconaynaa ilaa aan adduunkaa iska dhexgallo, naftu naga baxdo, soo noqon mayno. Yani waxaa wey haa'imin, innagoo iska wareersan baanu ku jiraynaa, halkaasaan iska aadaynaa ilaa aan gaajo iyo oon aan u dhiman. Arrintaa markii rasuulka ay gaadhay, raqali waxoogaa yar buu ii jilcay. Markuu ka soo baxay meeshii uu deganaa rasuulku sal lla ly slam buu isoo fiiriyey nadaran alyana min annadari alawal. Weli lama soo dhoweynin, laakiin wuxuu yihi waxoogaa waa fiiro tii hore ka yar dabacsan ayaan markaa ka helay. Wa kuntu arjuu an yabtasim, waxaan rajaynaya inuu muusoodu yaro qoslo, laakiin ma qoslin rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma dakhala rasuulu lah sal slam Maka, sidii iyadoo lagu jiro Abi Sufyaanna iska daba socdo, iska hor socdo, iska dhinac socdo, baa magaaladii Maka la isla soo galay. Ayib, wakharaja ila lmasjid, rasuulku masaajidku u baxay markiiba, waa kii soo geli jiray masaajidka asnaamta ku jira burburinaya. Fakharajtu ascaa bayna yaday, hortiisan ordayay buui anigu, yani wax alla rasuulku meeshuu maraba waan ordayay. Walamaa kaana yowmu Xunayn, maalintii Xunayn markii la gaadhay, dabcan wuu islaamay, rasuulkana soo dhoweyn kamuusan helin ilaa markaa. Yani qofka in la edbiyo mararka qaarkood oo wax meesha ku jira, wuu edbinaya rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam, soo dhoweyn kamuu helin, laakiin wuu islaamay.
Ayib, rasuulku markii dagaalkii Xunayn la aadayey oo Carab oo dhani ay cadaawada rasuulka ciidan weyn usoo urursadeen, ee rasuulkuna uu soo baxay si uu nimanka ula kulmo oo fooda laysu daro, yaa qultu waxaan idhi uri: "Wallaahi la ukafiranna alyowma can kulli maa salfa mini min cadaawati rasuuli illahi sala allah." Aleelaha maanta waa jaanis baan idhi, waa inaan maanta wacdaraha aan dhigo, wax wixii hore oo dhan iga dhaqa waa inaan sameeyo, ilaan 20 sano rasuulka cadow u ah uu dhibaayo. Ayib, rasuulkuna wuu arki doonaa baan idhi buui, maanta wacdaraha aan dhigo wuu arki doonaa. Walama altaqa aljamcaan, markii labadii ciidan iska hor yimaadeen oo weliba hawshu ay adkaatay, ayaa dadkii muslimiinta waa kii fashilka uu ku dhacay. Qur-aanku ka qiseeyey badnidooda iyo kasradooda iyo intay isla yaabeen, iscajab geliyeen, maanta lan nuqlaba alyowma min qila bay alleeha, maanta inaan marna nalaga qaalib noqon karin tiradayada marka la fiiriyo. Laakiin wahamkii baa ku dhacay oo waa kuwii jabay markii hore. Wajacala annaasu yatafaraquuna can rasuuli, rasuulka waxaa la bilaabay marka in laga kala cararo, qolo waliba meesheediiba u carartay, haziimadii baa soo degdegtay. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam markaa intuu qaatay baqashiisii ashahbaa yuu xaggaa iyo xaggaa u kala boodayay marba meel, isagood moodid libaax, weliba gooshaa la yidhahdaa, maaragtay, caranaysa baad moodaa. Cinda dalika markaasaa wuxuu yidhi: "Wahabtu calaa can farasi," faraskaygii baan ka booday, "wa kasartu kimda sayfi," seeftayda galkii ay ku jirtayna waaban kala jebiyey. Waxaan ihi: "Wallaahu yaclamu," isagaa wuxuu leey, "Wallaahu yaclamu annii uriidu lmowta duuna rasuuli illah," ilaahayna wuu og yahay inaan diyaar u ahaa difaaca rasuulka inaan ku dhinta maalinta iyada ah. Wa akhada alcami Alcabaas baa marka wuxuu qabtay, adeerkayna wuxuu qabtay faraskii koorihiisi ayuu sidaa u qabtay, aniguna dhinaciisaan istaagay. Adeer dhinac buu rasuulka ka istaagay, ana dhanka kalean ka istaagay. Ayib, gacantana waxaan ku haystaa koorihii faraskaan ku hayaa si uuna u cararin rasuulku meel kale u aadin oon meelaha loogu helin. Cabaasna xagguu ka taagan yahay, dhinaca midigtana seeftii baan ku haystaabu. Ayib, falamaa nadara anabiyu ilaa xusni balaa'i, markuu rasuulku fiiriyey wacdaraha aan dhigaayo, yuu adeerkay ku yidhi, weli lama hadlaayo, yo adeerkaybaa wuxuu ku yidhi: "Man haada?" Waa kee ninka sidan u dagaalamayo dhinacan iga taagan? Markaasuu waa mowqif looga faa'iidaysan karo, rasuulka lagu heli karo isticdaafkiisa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Huwa akhuuka," waa walaalka, "wabnu camik," waa in adeerka. Kelimaadkaasi dareen bay leeyihin, dareensiinaya ninkan maanta ku difaacaya waa walaalkaa wey, isku naas baad nuugteen, waa in adeerkaa wey ninkan maanta. Marka farda canhu, ay rasuul Allah, rasuulkii allow maanta ka raalli noqo. Adeerkii baa wasaada ka galay iyo shafaac iyo ergo. Faqaala wuxuu rasuulku: "Qad facaltu," waan sameeyey wixii aad iga dalbatay, waan sameeyey. Wagafara allaahu lahu kulla cadaawatin cadaaniha, ilaahayna wuu u dhaafay cadaawad kasta oo Abu Sufyaan uu ila collaytamayna, ilaahay baa maanta u dhaafay. Fastataara fu'aadii farxan, markaasaa wuxuu ihi farxad bay aniga i qaada, xajar rasuulkii baa iga raalli noqon. Markaasaa waqabaltu rijlahu fi rikaab, lugtii oo ku jirta faraska koorihiisii ayaa intaan sa usoo qabsaday baa rasuulka lugta ka shumiyey. Uma altafata ilaya, wuu isoo fiiriyey. Faqaala wuxu uhi: "Akhi, lacamrii taqadam fadaarab," walaalkayow hore u socoo nimankay naga dhici, la dagaalam buuri. Kelimaadka uu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam ayaa haddana xamaasad i geliyey. Markaasaan la dhex galay buuri mushrikiintii ilaa aan xaggaa iyo xaggaa u kala zuuliyo, iyagii dhannaa aada moodid buur oo kaloo ku dhex dhacday ayaa noqday buuri. Dalla Abu Sufyaan ibnu Xaaris mundu Xunayn, laga soo bilaabo marka dagaalka Xunayn, yaa wuxuu helay rasuulka raalli ahaanshihiisa sala allahu calayhi waali wasalam, wuxuuna ku guulaystay suxbadiisii uu waayey 20-ka sano iyo saaxiibtinimadiina wuu helay. Laakiin waxaa cajabta badan, Abu Sufyaan waxaa la yidhi nadarkiisa, eegmadiisa kor uguma qaadin rasuulka, weligii ma fiirinin. Maxayna ahayd taasi? Xayaa'an minhu wa khajalan, xishood iyo yaxyax. Wixii uu horey u sameeyey ayuu ka yax min maadiih, maadigiisii hore, baastigiisii hore ma fiicnayn, 20 sano wax fiican ma soo samayn. Rasuulka marka indhaha kuma fiirin karin, uu ka xishoonay. Qad jacala Abu Sufyaan wuxuu gudagalay marka inuu uu farta dhexda ka qaniino ayaamihii madmadoobaa ee dhaafay ee hore.
Kuwaas oo jaahiligii ahaa, nuurkii Ilaahayna uu ka fogaa, kitaabka Ilaahayna laga xirmaaniyey. Muxuu sameeyey marka? Kitaabkii Ilaahay buu ku duldhacay, Qur-aanka Ilaahay buu ku duldhacay habeen iyo maalin, waa aqrinay, axkaamtiisa ayuu baranay, aayaadkiisa ayuu aqrinaya, adduunyana wuu ka jeedsaday, wuxuuna jawaarixdiisa iyo jirkiisa dhan uu u jeediyey diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo masaajidka Ilaahay inuu ku jiro. Ilaa kelimad cajab badan rasuulku ku yidhi: "Yaa Caaisha, atadri man hada yaa Caaisha?" Isagoo masaajid kasii bixi buu arkay rasuulku sal ly slam. Markaasuu uhi: "Caaisha, ninkaa ma garanaysaa?" Qaala waxay tihi: "Laa yaa Rasuul Allah, ma garanayo." Qaala wuxuu leey: "Inahu ibnu cammi, waa ina adeerkay Abu Sufyaan ibnu Alxaarith. Unduri, fiiri, inahu isagu waa awalu man yadkhulu lmasjid, waa qofka ugu horeeya oo masaajidka Nabiga soo gala subxi, salaada subax, wa aakhiru man yakhruju minhu, waana qofka ugu dambeeya oo masaajidka ka baxa." Sifadaasuu yeesha Abu Sufyaan. Walaa yufaariqu basaruhu, yani araggiisuna ma ka leexan jirin kitaabka Ilahay iyo Qur-aanka. Walamaa laxiqa arasuulu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, rasuulku markuu geeriyooday, birafiiqi alaclaa uu gaadhay, yaa xasina Abu Sufyaan xusna alummi calaa waxiidiha, sida hooye hal wiil dhashay oo wiilku ka dhintay ay noqoto buu u noqday. Wuxuuna ooyey oohin qofku qofkuu jecel yahay oo ka tegay. Wuxuuna sameeyey qasiido uu rasuulka, ratha baa la yidhaahdaa, uu markii rasuulka sala allahu alay wasalam uu ku ammaanay, uu ku sheegay, taasoo ka bilaabanaysay: "Ariqtu fabaata leylii laa yazuulu waleylu akhi lmusiibati fiihi tuulu." Yani hurdo ma ku kuulaninoo ma helin, caawo dhan baan soo jeedaa. Qofka musiibadu ku dhacday habeenkiisu waa dheeryahay, habeenkuu saacadiisu way kugu dheeraanayaan. Wa ascadani albukaau wadaka fima usiiba almuslimuuna fiihi qaliil. Muslimiinta maanta waxa ku dhacay geeridii rasuulka wax lamida weligeed ma soo marin. Laqad cadumat musiibatuna wajallat cashiyata qiila qad qubida arasuul. Yani musiibada nagu dhacday way weyn tahay, maxaa maalintii la yidhi rasuulkii waa geeriyooday sala allahu calayh waali wasalam. Waadaxat arduna mima caraaha takaadu bima jawaanibiha tamiilu, faqadna alwaxya waltanziila fiina yaruuxu bihi wayaqduu Jibriilu. Waxaan weynay waxyigii soo degi jiray subaxii iyo galabtii ee Jibriil keeni jirayna weynay. Wadaaka axaqu maa saalat calayhi nufuusu nnaasi aw kariba tasiilu. Yani waxa ugu habboon oo nafta dadku inay la ilmayso ugu xaqlana waa waxa maanta nagu dhacay. Nebiyun kaana yajlu shaka cana, wuxuu ahaa nebi shakiga naga zuuliya, bima yuuxaa ilayhi wamaa yaquulu, waxa loo waxyoon iyo waxa uu dhahayo waxay ahayd wax naga zuuliya oo shakiga naga qaada. Wayahdiina falaa nakhsha dalaalan calayna waalrasuulu lana daliilu. Wuxuu ahaa midna hanuuniya oo waddada fiicanna tusana wuu ahaa. Afaatima, Faatimu marka la hadlay oo ooyeysa gabadhii rasuulka sala allahu alay wasalam: "In jazacti fadaaka cudru wain lam tajzaci daaka sabiilu." Haddii aad argagaxsan tahay xaq bay kuu tahay aabbaha marka inaad faqabru abiika sayidu kulli qabrin, qabriga aabbahaa waa qabri walba sayidkiisii weeyaan, isagaa sayid u ah qubuurta oo dhan. Wa fiihi sayidu nnaasi alrasuul. Khilaafadii Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu iyo Abaa Sufyaan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dareemay inuu geeriyoonayo. Isaga ayaa qabrigiisii marka gacantiisa ku qotay. Walam yamdi, waxaa la yidhaha maalintuu qabriga qoranaya maalintuu dhintayna 3 maalmood baa u dhexaysay. Waxaad moodaa inuu geerida la ballamay baad moodaa. Wuxuu fiiriyey reerkiisa iyo awlaaddiisa iyo xaaskiisiibu intuu u fiiriyey baa wuxuu ku yidhi: "Laa tabkuu calaya." Tanna waa dardaaran fiican oo qof walba oo muslima fiican inuu qaato. Wuxuu yihi: "Laa tabkuu calaya, ha iisoo ooyna." In la ooyo oo la baroortahay wax fiican maa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa tacallaqtu bikhatii'atin mundu aslamtu. Abu Sufyaan, maalintan soo islaamay laga soo bilaabo, Ilaahay baan ku dhaartay wax dembia ma gelin, wax dembi aba ma samayn. Ayib, intaa markuu yidhina nafta ayaa ka baxday. Sallaa calayhi Alfaaruuqu ridwaan ullaahi caleyh, waxaa ku tukaday janaasadii Cumar Alfaaruuq, amiiru lmu'miniina Cumar baa yaa ku tukaday. Cumar wuxuu u xisniyey, u murgay, uu u walbahaaray, si uuna waxaa la yihi qof kaloo asxaabta uga murgin. Geeridii Abu Sufyaanna waxaa lagu tilmaamay Inay tahay musiibo weyn oo xalla bilislaami wa ahli, muslimiinta iyo islaamkaba ku dhacday ayay ahayd. Raximahullah, Ilaahay haw isaga iyo inagaba hu naxariisto, wajmacnaa fii jannati, Ilahay jannadiisa inagu kulmiyo. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum, sala allahu wasalam ala.